Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore martida qiimaha badan ee soo ajiibtay ururka dhakhaatiirta pathologistiska Soomaalida waa u mahad celinaynaa. Ugu horeeyaan Professor Yaasiin, Professor Xuseen Abshir, Professor Luul, dhakhaatiirta sharafta badan iyo dhammaan bahda caafimaadka, arday iyo qeyb walbo oo bulshada ka mid ah. Kusoo dhawaada kulankan maalinta kansarka adduunka lagu xusaayo oo shalay ku beegneed. Marka su-aashayda haddaan jawaabteedi aado, waxaa waaye doorka oo pathology uu leeyahay door waxaa waaye hubin iyo xaqiijin. Waxaa igu horeysay Doctor Xamdi, waxay sheegtay in badanaa yani markii wax laga shakiyo loo diro computer ama radiology. Wixii markii laga shakiyo waxaa la leeyahay laazim in wax la qaado oo la hubiyo waaye. Oraha waxaa jirto ay isticmaalaan dhakhaatiir badan adduunka ay leeyihiin "No tissue, no issue." Yani wix haddaanan la helin wax la qaado oo la baaro oo la hubiyo, waxa uu meesha ma yaalin. So annaga marka wixii lasoo qaaday ayaan baaritaankooda sameynaa. Marka Doctoresa Sagal waxay u weydiisay su-aal ah baaritaanada kala duwan ee la sameyn karo, biopsieska gaar ahaan. Marka ugu horeyso waxaa laga bilaabaa midka ugu fudud, bukaanka u geysanaynin dhaawac badan, qarash ahaanna yar, wax badanna lagu ogaan karo. Waxaa noqonaya marka wax Soomaalida ay u taqaan dhacaan in la qaado, fine needle aspiration. Kaas marka waa midka ugu fudud oo ugu horeeya waaye. Waxyaabaha sida thyroidka iyo breastiga oo kale, naaska iyo qanjirkan dhuunta ku yaallo, iyaga waxa waaye waaba yani waxyaabaha waxay ka mid yihiin ugu fudud oo dhakhaatiirta ay isticmaalaan. Dabcan waxaan hogaaminayo imagingkaan hogaaminayo thyroidka oo kale, sida aan ognahay waxaa jiro iyo xataa breastiga markii la saaro qofka in lasoo saaro waxa uu noqon karo in laga shakiyo in kale, markaasaa la dalbanayaa in correlation ay sameeyaan, pathology ahaan loo sameeyo. Marka dhacaanka ugu fudud ama biopsiga ugu fudud, ereyga biopsy inkastoo ay tahay in tissue la qaado, laakiin fine needle aspirationka waa baaritaanka ugu fudud oo pathologyga lagu sameeyo, wax badan lagu ogaan karo waaye. Asaga laakiin ceebuu leeyahay oo ma noo sheegi karo haddii wax khaldan la arka xataa waxaan inay yihiin cancer ka gudbay darbigii unugyadaas ay ku fadhiyeen oo basement membrane, yani invasion ma jiraa wax loo pathology lagu qiimeeyaa jiro. Invasion ma kuu sheegaya fine needle aspiration. So marka haddii qof laga shakiyo mass uga yaal breastiga oo laga qaado dhacaan oo cells aada u khaldan la arko, waxaa loo sheegi doonaa inay waxaan cancer u eg yihiin, laakiin inay invasion sameeyeen in kale waxaa u baahannahay tissue. Waxaa kusoo xiga marka midka la dhaho needle biopsy ama core biopsy. Waa waxa bistoolad oo kale haddii lagu shabaho, cirbad dheer wadato, xubintii banaanka ha taalo sida naaska oo kale ama gudaha ha yaallo sida liverka iyo kidneyga loo isticmaalo, iyadoo la isticmaali karo marar badan imaging computer la isticmaali karo, ultrasound ama CT scan guided ah. Lesionkii ayaa marka waxaa laga soo qaadi doonaa tissue. Tissuegaas marka wuxuu ku tusayaa architectureka, faa'iido badanaa laga helaa. Invasion ma jiraa iyo ma jiro waa la ogaanayaa. So kansarkii oo xaqiiqo ah iyo noociisii rasmigaa la ogaanaya. Waxaa kaloo lasii samayn karaa baaritaano kale sida molecular testiska oo laga sii samayn karo tissuegaas yar oo dheer laga samayn karo, sida immunohistochemistry iyo waxyaabo lamida laga samayn karaa. Marka kaas marka waa isagana mid labaad waaye oo la isticmaalo. Waxaa jirto marmar wax loo yaqaano in buro ama kutladii meesha ku taallo cusbeed qeyb laga jaro, qeyb laga soo jaro. Kaas marka markay burada aada u weyn tahay oo kale waa la sameeyaa. Kanna wuu ka weyn yahay, wixii oo dhan lama soo saarin. Marka incisional biopsy aa loo yaqaanaa. Nooc kalaa jira asagana oo buradii markay yar tahay iyadoo dhan lasoo bixiyo, waxaa la dhahaa excisional biopsy. Waxaa jiro ugu dambeeya marka badanaa in xubin dhan lasoo saaro, sida hadda naaska lagu sameeyo, sida kelida kansar ku jiro lagu sameeyo, kelidii oo dhan lasoo saaraya, buradii oo keligii ma ahan, xubintii ay ku jirtay in lasoo saaro. Waxaa la dhahaa organ resection. Magaca meesha ay kasoo baxday ku xiran tahay, hadday tahay breastiga mastectomy, hadday keli tahay nephrectomy iyo sidaas oo kale. Marka waxaa muhiim ah marka, laakiin waxaasoo baaritaan oo jiro, Khasab ma aha in midkaan rabo aan iska dalbado. Wax walba waxay ku xiran yihiin indications ay ku xiran yihiin. Markii thyroid la joogo, markii breast la joogo oo lesion laga shakiyey la sheego, waxaa laga bilaabaa fine needle aspiration. Kan ugu fudud waaye, ugu kharash ka yar. Kaas marka in la doorto waaye oo laga bilaabo, dhakhaatiirta ay ka bilaabaan oo soo dirsanaya clinicianskeena. Kaasaa ugu habboon markii xubnaha qaar, kuwaasaa muhiim ah. Dabcan deep organska xataa waa loo isticmaalaa oo wadamo badan liverka iyo kidneyga xataa solid masseskooda waa laga qaadaa fine needle aspiration. Marka kaas marka waa midka ugu fudud. Haddii lisleeyahay baaritaano kale iyo molecular ayaa lasii samayn doonaa, receptorsa la fiirin doonaa, intaan naaskii la qalinaa la samayn doonaa in la plan gareeyo, estrogen la isticmaala, markaas waxaa habboon cala tuul in la isticmaalo core biopsy. To core biopsy-ga haddii fine needle aspiration iska dhaafo, asagaa ah midka uu fiican. Tissue-giyaa arkaysaa, invasionkii arkaysaa, waxaa arkaysaa gradekii, wixii oo dhan oo sax ah. Waxaa kaloo laga sameyn karaa, saan sheegay, estrogen receptor iyo waxyaabahaas. So marka dhakhaatiir badan waxay sameeyaan chemotherapy ka horeeyo qaliinka. Marka kaasaa ku hagaya, markaas adoo si fiican u kala og ayaa helaysaa. Marka intaasaa ugu muhiimsan iyo sida loo kala dooran lahaa. Waa saasaan kolley kusoo koobaya waqtiga awgiis.